Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Octoobar 2023-kii, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu khudbad dheer ka akhriyey baarlamankiisa Etoobiya, isagoo ku dooday Etoobiya inaanay marnaba bad la-aan karin. Doodaasi waxaa walaac weyn ka muujiyey wadamada Geeska Afrika ku yaala ee la jaarka Etoobiya, sida Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, iyagoo dhammaantood ku dooday inaanay badahoodu aanay Etoobiya marnaba gorgortan kala gelin. Doodda Etoobiya ee ku wajahan inay bad hesho ayaan ahayn mid aada loo fahansan yahay. Dad badan oo Etoobiyaan ah iyo dad badan oo waddamada aynu kasoo sheekeynay ee Geeska Afrika ku nool ee badda leh ay ku jiraanba ayaa isku khilaafsan waa maxay doodda Etoobiya ee ah waa inay bad hesho. Ma waxay doonaysaa waddamada jaarka ah qaar ka mid ah inay badahooda xoog ku qabsato, mise waxay doonaysaa inay maalgelin weyn ka samayso waddamada jaarka ah badahooda qaar ka mid ah, mise waxay doonaysaa inay Etoobiya hesho meel ay maal gashato oo ay iyadu markaa maamusho? Doodahaas kala duwani waxay dhaliyeen falcelin aada u weyn, taasoo wadamo badan oo regionka ah oo gobolkan ku tirsanay ku nool Geeska Afrika iyo wadamada Maraykanka iyo wadamo kaleba ay runtii ay walaac weyn ka muujiyeen. Akaademiga Nabadda iyo Horumarku, isagoo ka duulaya aqoontiisa baaxsan ee uu leeyahay gobolkan Geeska Afrika, ayaa wuxuu bishan soo saaray maqaal cilmiyeysan oo ku saabsan doodda Etoobiya ee badda, isagoo eegaya taariikhda Somaliland iyo Etoobiya ee xagga siyaasadda, diblomaasiyadda iyo wada noolaashaha iyo ganacsigaba. Annagoo markaa taa ka duulayna ayaa Akaademiga Nabadda iyo Horumarku waxa uu maqaalkan uu ku lafagurayaa maxay Etoobiya doonaysaa, badday doonaysaa waa tee, sidee bay u doonaysaa, ujeeddadeeda fog ee ah inay bad heshaa maxay tahay, mise macquul tahay in doodeeda ku saabsan inaan Etoobiya dhaqaale ahaan kori karin hadday bad haysato inay tahay mid xaqiiqa, inagoo og in wadamo badan oo dhaqaalahooda aada u sarreeyo aanay badba lahayn, oo ay ka mid tahay wadamada jaarka, wadamada Itoobiyana ku dhow ee Afrikana ka tirsan, ay ka mid tahay waddanka Ruwanda, Uganda iyo wadamo kaloo fara badanba. Haddaba maqaalkani wuxuu eegayaa kow taariikhda Somaliland iyo Etoobiya marka laga hadlayo waqtigii mustacmarka. Wuxuu eegayaa oo kale waqtiyadii Etoobiya bilaabadda ahayd, markii waddanka Eritrea gacantiisa uu ka baxay 1882-kii, iyo doodii la odhan jiray isku beddelka Saylac iyo Hawd Reserve Area. Waxaa kale uu eegayaa DP World iyo Imaaraadka Carabta iyo investmentiga ama maalgelinta ballaaran ee uu ka sameeyey dekadda Berbera iyo doorka Imaaraadka Carabtu uu arrintaa ku leeyahay. Waxa uu eegayaa oo kale waddanka China oo dhaqaale aada u fara badan geliyay dalka Jabuuti, oo iminka 95% Etoobiya ay waxna ka dhoofiso waxna kala soo degto iyo Itoobiyaba. Waxaa kale doodu ay aada ula faguraysaa doorka wadamada reer galbeedku, gaar ahaana Maraykanku, ay ku leeyihiin xeebtan Badda Cas iyo gacanka Cadmeed ama Gulf of Cadan. Sidoo kale waxay aada u lafaguri doontaa xiriirka ka dhexeeya waddanka Masar iyo waddanka Etoobiya ee ku aadan haddii Etoobiya bad ka hesho wadamada aynu kasoo sheekeynay ee ku teedsan Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, oo runtii saameyn weyn ku yeelan doona xiriirka Masaarida iyo Itoobiyaba. Haddaba fadlan si aad qoraalkaa u akhrisato, xagga hoose linkiga hoose taabo, riix, akhriso, isla markaana wixii falcelinana commentiskaaga nagula wadaag. Daraasaddan waa tii ugu horreysay nooceeda ah ee maxad ama xarun cilmi baadhiseed oo ah tan akaademiyadda oo dalkana ugu weyn ay samayso. Markaa daawade, kusoo dhawow, nala akhri, dadkana la wadaag si aynu kobcino doodaha ku salaysan aqoonta. Aad baad umahadsan.